Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba adduunyada ka joogaan waa idin salaamahaya, salaanta Islaamka idinku salaamay. Reer nabad iyo nolol, soo dhowaada dhammaantiin meel walba adduunyada kaga sugantiin. Waa guulaysanay. Barabagandada iyo beenta ay wadaan mooryaanta yaan dheg jalaq loo siinin. Share gareeya cajaladdan, insha Allah. Hadduu Ilaah yidhaahdo, doorashada way dhacaysaa. Soomaali oo dhan baa doorashada u baahan. Sida ay wax u doonayaan mooryaantana u dhici mayso. Waxay doonayaan inay buuqaan, waxay doonayaan inay, magaraysaa, fowdo iyo xaaraan iyo waxaan xalaal ahayn inay ummadda ku socodsiiyaan bay doonayaan. Laakiin xaqiiqdu waxay tegaysaa, waxan waa wax Soomaali ka dhexayso. Waxaa weeye miiskaas baa la dul saaraya dhala cad, dhaladaa cad baa la codeynayaa. Qofka Ilaahay u qoro oo Soomaali ah oo dalkan inuu lead gareeyo Ilaahay calaf uu oga dhigo, qofkaas ayaa dalkan lead gareyn doona, insha Allah, hadduu Ilaahay. Maxaa socda saaka? Maxaa ilaa ay xalay socday? Waataan shalay live soo galay anoo Duqbilowga dhowr jeer halkan ka hadlay. Maanta waxaa dhacday in baarlamaanka Soomaaliyeed liiskoodii aan la soo gudbinin. Hadalkaadu dhegaysta, liiskii baarlamaanka xerada gelayo, ma garanaysaaye, diiwaankoodii saxda ahaa aan loo soo gudbinin ciidamada amniga ee doorashooyinka u xilsaaran. Waa tii shalayta uu hadlay taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed. Waa tii, ma garanaysaaye, uu ummadda Soomaaliyeed u sheegay in maleeshiyaad beesha ra'iisul wasaaraha u dhashay ay tendhada amin hore sii tageen. Adiga waxay arrintaas socoto, waa tii uu taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed yidhi, ayada oon liiska xildhibaanada iyo wufuudda bartaa tegaysa aan la ii soo gudbinin aysan dhacaynin, ma garanaysaa, doorashadaasaan amnigeeda mas'uulka ahayn. Sidaan la wada soconno, fowday damceen inay bilaabaan, buuq bay damceen inay bilaabaan. Waxay damceen in, ma garanaysaaye, wax aan ummadda Soomaaliyeed ku heshiinin, niman afar ah, shan ah, ood arkaysaan dee baqbaqdooda iyo, ma garanaysaa, qayladooda idaacadaha mooryaanta ka dhex qaylinaya ad arkaysaan, in, ma garanaysaa, wax laysu hoosaasiyey aad iyo aad. Waxaa dhacday ugu dambeyntii, sidaad idaacadaha ka wada aragteen iyo sawirrada socday, in ra'iisul wasaare kusheega Rooble, Rooble Baahane, ninka qabyaaladiistaha ah ee qabyaaladan ka xishoonaynin ee ummadda Soomaaliyeed qalalaasaha iyo buuqa u horseeday, in asaga oo la socdo madaxweynihii horeetee dalka Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynihii horeete ee maamul goboleedka Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni, in, ma garanaysaaye, taliye Xijaar ay u geeyeen warqaddii. Marka hore waxay isku dayeen in AMISOMta ay, ma garanaysaa, AMISOMta ay u geeyaan, sidaas ayagu waxa ay doonaan iyo buuqooda uu meesha ku socdo. Waxaan barabagaandada intay shaatiga mooryaanta kugu qabsato oy kugula dhegto ay ku leedahay, ma garanaysaa, shaatigan kula dhegay, weliba aysan xishoonaynin oo idaacadaha la imaanaysaa. Sidaad wada ogtiid ood la socotaan, waa tii uu Rooblabaahana warqadda soo saaray ee uu yidhi amniga doorashada waa inay la wareegaan AMISOM, waa in ciidamada ajnabiga ah ee dalkanaga nabad ilaalinta u jooga waa inay la wareegaan buu yidhi. Waa tii madaxweynaha Soomaaliyeed uu warqadda soo saaray, uu yidhi arrintaasi macnaha macquulgal maaha, ciidamada AMISOM waa inay la shaqeeyaan taliyaha ciidamada booliska oo ah guddoomiyaha amniga doorashooyinka. Ugu dambeyntii, waryaan idinku daalin, waa taad arkayseen Sheekh Shariif, ninkii ahaa madaxweynihii horete Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo Rooblabaahana ordaya, waatay saldhigga airportka tageen oo uu ku sugan yahay taliya Xijaar. Fadhigiisa loogu tagay, waxaa loo geeyey liiska xildhibaanada saxda ah oo aysan ku jirin nimanka Ceel Waaq lagu soo doortay, oo aysan ku jirin nimanka Garbaharey lagu soo doortay. Hadalkaygaadu dhegaysto. Liiska sidii baa taliyaha loogu gudbiyey, sidii baanay arrintu hadda ku socotaa, insha Allah. Waa 50-50 inay doorashada dhacdo iyo inaysan dhicin. Waxaa la soo sawiray oo nimanka mooryaanta waataan us sidaan idinku sheegay wey, shaatiga intay kugu qabsadaan, shaatiga aad wadato intay kugu qabsadaan bay kuleeyihin shaatigan ku qabso, idaacadaha imaanaya. Dhowr nin oo, ma garanaysaa, wasiir dowle miya mise wasiir ku-xigeen oo nimanka Ceel Waaq Axmed Madoobe iyo nacamlayaasha oo Kenyaanka ciidankooda ahaa yaa kaarka wasiirnimada ku soo galay meesha, sawirray ka qaadeen, Ceel Waaq nimankooda la soo geliyey. War niman Ceel Waaq lagu doortay doorasho ka qayb qaadan maayaan, niman Garbaharey lagu doortayna doorasho ka qayb qaadan maayaan, sababtoo ah reer Gada masiirkooda ayagaa ka tashanayo. Reer Gada masiirkooda ma aha Dhabana Cad iyo Roob Lamid ay gooyaan iyo Axmed Madoobe. Doorashadan Soomaali bay u dhexaysaa, group gooniya uma dhexayso. Doqonnimadooda iyo cawaantooda way isdaba ordayaan. Waxay ku leeyihin Farmaajaan rudaynaa. War Farmaajo af iyo buuq laguma rudo. Farmaajo miis baad ku rudi kartaa la dul saaray sanduuq, sanduuqaasoo cod lagu ruday.
Codkaasoo dhacayba Farmaajo looga guulaysan karaa. Waa taad ilaad xalay ilaa shalay ordayseen ood maleeshiyaan geyseen meesha teendhada laga soo saar. Waa taad maanta subaxnimadan ordaysaanood taliyihii aad shalay lahedeen xilkan ka qaadnay fadhigiisa ugu tagteen, fadhigiisaad ugu tagteen, warqaddii liiska xildhibaanada saxdan ugu geyseen. Maxay been iyo barbagaanda tegaysaa? Maxay taraysaa buuq iyo foodo? Maxay taraysaa? Ilaan afar baa tiin afar ordayse, maad ku kalsoonaataan in miiska doorashada la galo, miiska sanduuqi la saaro? Kuma kalsoonaan karaan. Buuqaa iyo fawdada iyo dhawaaqaas iyo miidiya iyo cajaladaha duubayo iyay tabartooda noqoto. War Farmaajo waa madaxweynaha dalka de, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed weeye. Doorasho xor iyo xalaal ah ayaa laga guulaysanaya. Miidiyihii iyo social mediahii bay sidaas sidii baraanbarta ku soo yaaceen oo ma garanaysaa ee cawaannimo waa saaray. Ma soconayso taayada. Codkaa la rudaya, codka marka la rudo yaa ninka guulaystaa dalkan xukumi. Maxaad la ordaysaan? Maxaad la dhawaaqaysaan? Maxaad la cararaysaan? Maxaad dalka u foodaynaysaan? Rooblabahanow, taariikhda way ku xusi doontaa, ummadda Soomaaliyeedna way kula xisaabtami doontaa. Ugu dambeenna taliyihii aad lahayd amniga waan ka wareejiyey adoo lugeynaya ma lagu gey bahdilaadda ugu xun. Fiir, annagu nabadii nolol waa dad dowladnimada iyo dhaqan rabo oo dalkan inuu hagaaga doonayo wey. Sawir bay la ordayaan iyo hadal xinoo niic bay la ordayaan. War adoo ra'iisul wasaare Soomaaliyeed ah yaa lagu lugaysiiyey cawaan iyo bahda dilan, adaa isgaarsiiyey heerkaa Rooblow. Adoo ra'iisul wasaare kursigiisa ku fadhiyo yaa taliyo ciidan booliis yaa lagu lugaysiiyey, lagu orodsiiyo, lagu geeyo warqadda fadhiga ugu geyso cawaanyo. Sharaf inaad shalayta ku dirtid oo taliyaha uu amniga sugo teendhada maxaa ku diiday? Adduunyada ku daawanayso, Soomaaliya ku daawanayso, Rooble Baahanow, yaa adoo lugaynaya de lugaynayo oo Qoslaaye iyo Shariif ee garbaha ku wadaan iyo madaxweynihii horeta Puntland yaa laguu geeyey ninka la yidhahdo Xijaar ka waran oo saldhigga eelaboorka ku sugan. Maxaad ku diidday inaad sharaf ku gudbiso shalay warqadan iyo liiska xildhibaanada ku gudbiso? Dee annagu reernabadii noola guulaysanay, yaa la niyad jabin. Beetan iyo barabagaadadan afarta TV ay la ordayaan annaga ka codeer oo wallaahi been maa baryay ku soo galeen warqadda ilaa uu geeyo Rooblabaana oo u geeya taliyaha booliska, uu u geeyo oo yidhahdo waa ka liiska AMISOM. Markuu taga lagu yidhi oroo taliyahaaga u tagniyo, orad Xijaar u geey, Xijaar baan amar ka qaadanaa baa lagu yidhi. Dee Xijaar baa soo ordayaa loo geeyay. Amniga, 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 amnigaan ka shirayna, amnigaan ka shirayna. Ra'iisul wasaare dhexdhexaad noqon la yiri weye. Soomaalida way ku Soomaalida ma cawaantan mooryaantaad mooday, Rooblow? Ummadda Soomaaliyeed waa kuu jeedaa. Waxaa laguu yidhi walaalow dhexdhexaad noqo. Ilmaadeerada oo isku qabiiltiin baad dhex ordaysaa, Xasan Qoslaaye iyo yaad dhex ordaysaa. Soomaalideen rabtaan inaad berri xukuntaan marka. War caasimadan waa lagu kala guurayaa. 1993 siday noqota bay noqonaysaa, wallahi inana beenayn. Waa laga yaacayaa meesha. Handadaadan iyo dilkan iyo qabyaaladan qurunkaad la ordaysaan, Soomaali kala tagta adeer macaan. Waa la idinlu goonaya, la idinlu goonaya aad iyo aad. Reernabad iyo nolol waanu guulaysanay, maasha Allah. Niyadda khayr ha loo sheego. Waxaa ku dhacday ceebta adduunka ku dhacday, waa loo diiday. Daamisha waxay ku tiri meesha furi mayno ilaa taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed amniga u xil saaran waa annaga gooheedna siiyo. Ayagoo lugeynayay u tageen. Dee maxay been idinku sheegayaan? Maxaa la idiin wareerinayaa? Maxay idiin wareerinayaan? Aad iyo aad yaa la idin wareerin. Guulaysanay. Ayagoo lugeynaya u tageen taliya Xijaar, warqadda u geeyeen. Warqaddii baa hadda la baaraya, xabxabad baa loo soo deynaya. Hal ninoo wasiirka xoolaha ah oo Ceel Waaq raggii joogaya yaa meesha kaarka wasiirnimada ku soo galay, sawir ka qaateena kuley nin baa soo galo. War baashu doorasha way dhacaysaa, waana lagu kala baxayaa sanduuqaas. Ninku Ilaahay u calfay baa qaadanaya. Farmaajaa la bursan. War Farmaajo waa madaxweynaha qaranka, waana wiil Soomaaliyeed weeye. Cawaan yahay, cawaantu dhashay ee qabyaaladda iyo qurunka isla Rooble ilmaadeeradii dhex hortay. Yaad xukumi berita marka waaye Xasano? Huus yaad berrita madaxweyne u noqonaysaa? Yaa weeye qofka Soomaaliga aad berrita xukumaysa? Waa laydin daawanaya. Soomaali ma afarta reerihiinaad moodeen? Soomaali waa 20 milyan wey adeer macaane. Qabiil walba iyo askari walba iyo tuulo walbeeta waxa ku soo socda ogaada. Farmaajo doorashu ku harayaade. War aad baa idiin salaamaya. Wax kale ma jir. Nimankii warqadda waagay asoo lugeyn inuu warqadda geeyo. Waanu guulaysanay aad iyo aad. Reernabadii loo niyadda yaa liniyad jabin. Waan soo gelaynaa naafka wax walba aan magaranaysaa xaaladda meeshay marayso yaa saacad saacad idinla socodsiinayna insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.